Toddobaadka soo dhoweynta ardayda cusub ee dufcadda 28aad oo sanadkan ku soo biiray Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay kambaska jaamacadda ee ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabadda soo dhoweynta ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin, maamulka sare ee jaamacadda iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda u sharxay sida jaamacadda isaga xil saartay tayada waxbarashada iyo horumarka ay sameysay 28dii sano ee lasoo dhaafay.
Ardada Muqdisho University ku soo biirtay ee soo dooratay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee ku dhigan doona xarumaha kala gedisan ee jaamacadda, mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya magacayga, maamulka, macallimiinta, ardayda jaamacadda, waxaan idinku soo dhowaynayaa oon codkayga ku biirinayaa soo dhoweyntii laydin soo dhoweeye mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhowaada ayaan idin leenahay Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa waalidka sharafta leh ee nagu aaminay carruurtoodii, ciyaalkoodii, dhallinyaradoodii soo tarbiyeeyeen, ku soo rafaadeen, meel fiican soo gaadhsiiyeen, annagana nagu aaminay oo yidhi idinkana waxaan rabnaa inaad marxalo ama meel ka mid ah noloshooda inaad ka gudbisaan.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda, iyagoo bogaadiyey ardayda, sidoo kalena talooyin siiyey.
Annaga ka xafiis arday ahaan waxaan u adeegnaa si guud ardada jaamacadda, waxaan ku hadalnaa afkooda, waxaan u doodnaa xuquuqdooda, waxaan raadinaa xaqa jaamacadda ay ku leeyihiin, sidoo kale waxaan raadinaa xuquuqda ayaga jaamacadda ay ku leedahay.
Ardayda waa inay ogaadaan dufcada, waa inaad taqaanaa. Haddii lagu dhaho dufcaday tahay, dufcada 28aad waaye.
Waxaan ka hadlaynay jaamacadda marka la yimaado, jaamacadda waxay u baahan tahay in nidaamkeeda la fahmo, akhlaaqiyaad, usluub wanaagsan lala yimaado. Dugsiga dhexe sare markaa dhiganayseen carruur ayaa la ahaa, laakiin jaamacadda marka la yimaado qof isku filan oo mas'uul asaga iska ah ayaa loo baahan yahay.
Horta jaamacadda waxay leedahay nidaamyo iyo system u degsan oo ardayda lagula dhaqmo. Waxaa kow ka ah akhlaaqda lagaa rabo, ardayga laga rabo an yaltazima biakhlaaqiyaati aljaamica. Akhlaaqiyaadka jaamacadda horta inuu laasimo waa laga maarmaan. Waa laydin sharxi doonaa, isbuuca thaqaafigaad ku qaadan doontaan shuruudaha iyo lawaa'ixda jaamacadda, ama ha ahaadeen kuwa imtixaanaadka ama ha ahaadeen kuwa dhexdiinna iyo saa u dhaqmaysaan ka sheekaynaya akhlaaqiyaat aljaamica inuu laasimo.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburkii kadib, soona saartay kumanaan arday ah oo hadda ka shaqeeya dhammaan adeegyada bulshada, ayaa sanadkan qaadatay dufcadii 28aad, iyadoo weli isdiiwaangelintu ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.